Waxaa maanta kulan ballaadhan iskugu yimiday guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, salaadiinta iyo cuqaasha kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Awdal. Kulankaasi ayaa waxay kaga wada hadlayeen sidii loogu dhiirigelin lahaa shacabka ku dhaqan guud ahaanba magaaladani Boorama iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada guud ahaanba gobolkani Awdal, iyagoona sheegay in ay muhiim tahay inay shacbi weynuhu qaataan kaadhka codbixiyayaasha. Waxayna sheegeen kaadhkani in uu ka dawan yahay amase uu muhiim u yahay muwaadin kasta oo ku dhaqan gobolkani Awdal. Waxayna sheegeen in waqti xaadirkani loo baahan yahay qaadashada kaadhkaasi, iyagoona sheegay inay muhiim u tahay in uu qofku qaato. Ugu horeyn ayaa waxaa madashani ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey xidhiidhiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolkani Awdal, Brofesor Cabdifataax Aadan Tallan, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey kulankani ay iskugu yimaadeen iyo waxyaabaha looga baahan yahay salaadiinta.
Diiwaangelintu marka gobolka Awdal laga hadlayo, sida gobolada kale loogu qorsheeyey buu ugu qorsheysan tahay. Magaalooyinka waaweyn waxay ka socon doontaa 14 cisho oo muddada sida baaxadda leh ay u socon doonto. 14-ka cisho markay dhammaadaan, waxaa jiri doonta 14 labaad oo si kooban ay uga socon doonto, goobo khaas ay ka socon doonto, waa magaalooyinka waaweyn. Tuulooyinka markay noqotona waxay ka soconaysaa 7 cisho oo si xoog badan ah iyo 21 cisho oo si qunyar ah oo goobo gaara lagu reebi doono. Nidaamka diiwaangelinta gobolku sidaas weji. Komishinka gobolka ahaan iyo mataqaanaa cuqaal ahaan iyo salaadiin ahaan iyo bulsho ahaan, waxaan rabnaa inaan isku kaashano oo gacmaha isku qabsano sidii qof kastoo muwaadina aynu u gaadhsiin lahayn fariinta uu xaqa u leeyahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay guddoomiyeyaasha kala duwan ee degmooyinka gobolkani Awdal, iyagoona sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo shacbiga tuulooyinka qaadashada kaadhka codbixiyayaasha, ayaa waxay yidhaahdeen.
Markaa dadku waxay isku yar qaldaan labo: diiwaangelinta madaniga iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadkana fikirka la dhaadhiciyo waxa weeyaan hadduuna qofkii qaadan diiwaangelinta macnihii madaniga ama kaarkii madaniga inuuna tan qaadanin. Sheekadu saa maaha. Waxa weeyaan qofku wuxuu qaadanayaa isaga oona kaarkii hore qaadan muwaadinka, wuxuu qaadan karaa tan.
Ee la isugu gudbinayo inaan fariinta diiwaangelinta maaratan isu gaadhsiino oo sida loo socdo, loo tartamayo gobol ahaan, degma ahaan, goob ahaan, intaba maarata tartan baa ku jira. Diiwaangelintan waxaan gaadhsiinanaayoo dadka la rabaa inay gaadhaan oo si dhaba maarata u qaataan inay xaq u leeyihiin oo ay qaataan nin walba xuquuqdiisa ku rito. Gobol ahaan baa loo tartami doonaa, degma loo tartami doonaa, goob baa loo tartami doonaa.
Geestooda iyaguna waxaa xaggani ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta ku dhaqan gobolkani Awdal ayaa waxay yidhaahdeen.
Arrintan aynu iskugu nimid kolley waa arrin muhiima, hase ahaatee dhaliilo badan way leedahay, sidaa Rooble Xasan soo sheegay. Dhaliilaha waxaa ka mid a waqti adag baynu ku jiraa, waqti adag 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 ayaynu ku jiraa. Waqti oday la yidhaahdo maanta dhex mar dadka miyiga oo wacyigeli ama la hadal, waqti ku adag weeyaan, waqti ku adag. Ninka maanta miyii u baxay odaya waxaa la leeyahay maxaad sidaa, ma biyaha ku daba socda?
Lana dooran karo inay helaan kaadhka codbixinta, inaanay noqonin wax NGO sidii dadku had iyo jeer waxay ku qaldaan rabitaankooda iyo muwaadinimadooda iyay isku dhex daraan. Waxay yidhaahdaan haddii wacyigelin iminka loogu baxo dadkeennu oo maxaan ka helayaa?
Waa run oo waxa weeye waktiga hadda aan ku jirnaa runtii waa wakti runtii aan qarsoonayn, waa wakti sidaa uqaasha u sheegayeen qof maanta miyi joogo waxaa leelayaa uu yar yahay. Waxaan rajaynaynaa ka odayaal ahaan inaanu ka hadalno dibudhig, laakiin Burco uun bardhawey tegnay idaacadahana ka hadlaysay baan aragnay inuu wax qorshaysanoo dib loo dhigaya aanay jirin.
Ugu dambeyntii munaasabadani ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, Brofesor Maxamed Muuse Jibriil, ayaa waxa uu yidhi.
Ilmahaagaa la rabaa inaad u dhigto, waxa weye raad uga tagto. Waan kala qaybsanaynaa markaa shaqada. Annagu waxaan joognaa gobolka iyo degmooyinka. Xilkana saarani waxa weeye dadkaa la shaqo gelinayo, la howlgelinayo, ama ha noqdaan kuwa cilada saaraya ama ha noqdaan dadka diiwaangelinaya, xilkana saarani waa inaan annagu saa u dul taagnaano. Qofka gacantiisu cuslaato annagaa bedelayna, awoodda iyada weeye, annagaa meesha ka kaxaynayna.
Isku soo wada duuba, kulankani ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay salaadiinta sidii ay ugu wacyigelin lahaayeen shacbi weynaha kala duwan ee hoggaanka u yihiin inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha. Ugu dambeyntii munaasabadani ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey ahmiyadda uu leeyahay qaadashada kaadhka codbixiyayaashu. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.